Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa markii ugu horreysay dhagax dhigay taariikhda rigbiyood cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Goobta uu dhagaxa dhigay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa lagu magacaabaa Jamaacada Caynaanshe, taasi oo si rasmiya u hoos tagta gobolka Daadmadheedh. Dhagax dhiggan ayaa waxa uu ka dambeeyey qayladhaan xooggan oo muddooyinka ugu dambeeyey ka soo yeedhaysay deegaankaasi oo salka ku haysa biyo la'aan ka taagan deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagax dhigga riiggaasi halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay riigbiyoodkani iyo weliba sababaha keenay xilligan, taasi oo ku dhalatay buu yidhi dhawaaq xooggan oo ka soo yeedhay dadka reer guuraaga ah ee gobolka Daadmadheedh.
Waa meel saa la sheegay istaraatiijiga, waxay u dhaxaysaa dhinacan waxay naga xiga xuduuddii oo 60 kilomitir inoo jirta, hal dhinacan Ood Weynaa 30 kilomitir inoo jirta, dhinacan waxay inoo jirta Burco 40 kilomitir bay inoo jirta, dhinacan waxaa inoo jirta Qoolal iyo Caydii xidhkiibaa inoo xaggan inaga xigta, dhinacan bankii weynaa ee Arooriyaad baa xaggan inaga xiga, halkan waxaa inaga xiga Suuriye iyo Cadow Yuururo iyo Cali Saahid baa inaga xiga. Dhul oomano oo fara badan bay u dhaxaysaa, waa meel istaraatiijiga.
Agaasimaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiirka golayaasha Bashiir Cabdi Xariir ayaa isna tilmaamay una mahad celiyey hay-adda deeqdan bixisay riigbiyoodka oo lagu magacaabo buu yidhi Alkhayr Foundation, taasi oo kaashatay xukuumadda Somaliland.
Waa dhul daaqeenkii, waa dhulkii oomana ahaa ee ay iska soo gaarayeen xoolaha oo dhabi ku dhaqmayeen, hadduu geel yahay, hadduu ariya yahay, hadduu looba yahay. Waa dhulkii loo baahnaa wakhtigan ka horreeyey in biyo laga soo saaro.
Axmed Maxamed Ismaaciil oo ah sarkaalka ugu sarreeya Somaliland hay-adda Alkhayr Foundation ayaa isna ka warbixiyey sababaha hay-addoodu ay deeqdan u soo gaarsiisay guud ahaanba gobollada Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in ilaa 10 ceel ay ka qodayaan Somaliland, gobolka Oodweynena uu 2 ceel loo asteeyey buu yidhi in guud ahaanba laga qodo. Salaadiin iyo cuqaal deegaankaasi ka soo jeeda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-addaasi Alkhayr Foundation iyo xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha deegaankaasi riigga laga qodayey iyo weliba oday Dayr oo ka mid ah odayada gobolka Togdheer ayaa xukuumadda ku ammaanay waxqabadkan la taaban karo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday Somaliland iyo gobolka Togdheer. Deegaankan Jamaacada Caynaanshe oo si rasmiya uga tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa sidoo kale laga wadaa qorshayaal horumarineed oo salka ku haya arrimaha bulshada, taasi oo ay uga muhiimsan tahay boarding school oo halkaasi ay ka wado kana hirgelinayso urur wadaniya oo deegaankaasi ka soo jeeda oo lagu magacaabo Himilo Development Organization, kaasi oo qaaraankiisa muddooyinka ugu dambeeyeyba laga waday guud ahaanba Somaliland. Xilliganna ay saraakiisha horkacaysa ururkaasi oo hormuud u yahay Cawil Cali Xuseen ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogguba inay kaalin muuqata ka qaataan. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.